Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, horena uga tirsanaan jiray xisbigii hore Udub. Waraysigan aan la yeelanay Aadan Weli ayaa ku saabsan dib u dhaca doorashada iyo xaaladda dalku maraayo. Kusoo dhowow Aadan TV-ga Som News.
Waxaan kusoo dhawahay anigu barnaamijkan ay diyaarisay Somalisat Som News. Waa barnaamijkii u horreeyey koley is idhaahdo nin wariye amba TV uu ka diyaariyey gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan iyagoo marka hore caasimaduna ay ku koobnaayeen taas inay sameeyaan. Somsat waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, anigu kusoo dhawahay.
Aadan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan Gabiley, uguna cadcad siyaasadda gobolka, aadna ula socda, islamarkaana inta badan loo tiriyo inay u hadlaan bulshada. Marka hore bal waxaad ka warbixisaa doorashadan dib u dhacday iyo halka ay siyaasadda waddanku maraayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorashadan dib u dhiceegan iyo howlahan yaalla waa howlo xisbiyadan qaranka ee iminka jira, weliba especially Kulmiye iyo Wadani, oo dee markaan ka saaro wadaninimo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Mudane Ciro iyo Faysal oo markaas isaguna xisbiga UCID ahaa, mucaarid ay ku wada ahaayeen maca baarlamankii dhannaa xukuumaddii xisbigii Udub ee talada hayay, waxay gebiga ku wada ahaayeen mucaarid. Waxaan ka warqabnaa Mudane Daahir Riyaale markii uu dalka haystay waxaa la isku qabtay waa diiwaangelin, in dadkan codaynaya la diiwaangeliyo oo loo helo voter registrationkii, taasina ay ku dhacdo doorashadu sidaas. Daahir Riyaale 3 sano markuu dalka xukumay wuxuu yidhi annagu ka bixi mayno diiwaangelinta, laakiin sidii horaan ku galno. Taariikhdaa waa la hayaa, mucaaridkaa diiday, doorashada waan qaadacaynaa bay idhahdeen. Sanad markuu ka harsan yahay baa lasoo daayey xeerkii ay baarlamankii madaxweynuhu saxeen. Diiwaangelintii la galay waa ogtihiinoo beeshan caalamka iminka qoladan ay hadal hayaan, iyadoo Daahir loo kordhiyey in si diiwaangelinta loo galo oo haddana loo kordhiyey. Kolkaa golaha guurtidu dee waxaa process ha soo maraan oo commissionku waqtiga doorashada ha keenee, laakiin guurti baa kordhinaysay. Xisbiyada mucaaridku runtii oo Kulmiya uu joogaana kama hadlaynin xambaarinta guurtida la xambaarinaya, way iska jiraysay, laakiin wixii uu soconayay waxaa qalad ku dhacay. Waxaa la saxeexay oo xisbiga UCID, Kulmiye iyaduba ay saxeexeen in doorashadii diiwaangelintii lagu galay Axmed Siilaanyo lagu doortay la laalo. Maanta tiyaa la sameeyaa la leeyahay. Haddaba lagama hadlin shantii sane ee hore Siilaanyo uu joogay, mucaaridka iyo xukuumadduba kamay hadal doorashada, laakiin markay iminka taagan tahay halkii u dambeysay ayaa la wada xaastoo la yidhi doorashada la galo. Doorashadu waxay xalaal ku noqonaysaa diiwaangelintii oo la sameeyo. Baarlamaankan iminka joogo xeerkiisii diyaariya, labadiiba lama hayo. Laakiin iminka wax kalaaba inagu soo kordhayoo hal wel dhexdeena wax ku dhowsan jirnay, caalamku noo kaalay baynu dhahnaayo, taasaa iyaduna mushkilad kale ah. Wax kaloo laisku hayaana ma jirto. Guurtuduna waddadii ay maraysay dee Cabdiraxmaan Ciro golaha baarlamanka 13-ka afarta jeer ugu kordhisay oo maanta 10-ka sano ku joogo baarlamanka, guurtidii kordhisay weeye. Marka doodani waxay dhex taallaa oo iminka waxa weeyaan dee ninku qodxaha uu dhigto markuu siyaasadda ku jiro ayuunba ku soconaysa. Qoladana waa qoladii Siilaanyo ay wada halgamayeen, amba Wadani hala baxaan amba waxay doonaan hala baxaane, berigii Daahir Riyaale dhinac ahaa intee Siilaanyo iyo xukuumaddiisan waxaa haystaa wixii ay markii hore iguba samaynayeen, tii uunbaa iyagana caqabad ku ah, tii uun baana taagan dariiqii aad marteen. Markay hadlayaan siyaasiyiintan waa aragtaa, waxay yidhahdaan awalba Kulmiye waxaa samayn jiray. Markaa waxay ka mid tahay uun siyaasad la'aanta dalkeena haysta dhammaan markaan eego siyaasiyiinteena waddanka joogo dhan.
Mudane Aadan Weli, mar madaxweynaha talada dalka haya ee Mudane Axmed Siilaanyo uu ka hadlay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley iyo Togwajaale wakhtigii kaambeynka ee ololaha doorashada madaxtooyada, islamarkaasina halkaasi ka ballan qaaday haddii uu talada dalka ku guulaysto inuu talada siyaasadda gobolka u dhiibi doono dad aqoon iyo karti u leh shaqada qaranka.
Inaynu dalka isbeddel ku keenno oo daaryeerahayay inaynu wax ka bedelno oo ummadda tan waxay u baahan tahay oo tacliim leh oo aqoon leh oo tacliim leh oo shaqo leh inaynu shacbigeena iyo ummaddeena u qabanno.
Maxaad is leedahay inay ballanqaadkaasi ka hirgaleen dhanka gobolka?
Markaan taa runta ka sheego, waxaan ka sheegaynana taariikh hore ay tahay. Gobolkan siyaasiyiinta ka soo jeedaa horta intooda badan ma degana Gabiley, mana seexdaan Gabiley. Hadday guri ku lahaayeenna way ka guureen, laakiin waxay magaca Gabiley U gashadaan shaararka hadba xisbiyada jooga inay iyagu yidhaahdaan Gabiley baan matelnaa. Dee gobolkii Gabileyna siyaasiyiintii ama dhallinyaradii aqoon-yahankii sifa uu ku kala garanayaana ma jiro. Haddaba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkan waar buu ka dhigay Gabiley, dee waa waar unbaa hedo inta siyaasiyiin lagu dilay wada wadana xukuumaddiisu ay dishay Gabiley waar bayba ka noqotay halkaa. Oo waxaan is leeyahay malaha siyaasiyiintii berigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee kaambeenka kula jiray wax la galay ayaa wixii ay la galeen ahaa wax daciif may ahayn, wax adag oonba credita. Waxay noqon karaysaa markuu ninku xisbi haysto oo xisbigiisa socdo, dadku laban bay u qaybsan yihiin. Kulle dadkii baan la soo hadlaynaaye ken iyo kule maxaan kuu dhiibaa beri tolna wax kaa doonaya waxaa adag inaad la qabato. Markaa qoladii Gabiley ee Kulmiye ku jiraysay berigaas ee mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo 8 sano kusoo ahaa madaxweyne bannaanka, qaar baa ugu hanjabaya hadday doonaan imkaanu kaa baxaynaa, qaar baa ku hanjabaya dad oo qaar baa gawaadhi lagu sameeyey, qaar baa waxba lagu sameeyey. Qolooyinkii in reer Gabiley Siilaanyo aqoonyahan magacaabo daayo kuwii ugu lutuy imika wasiir ka dhigay.
Mar aanu Aadan Weli wax ka weydiinay kaambeynadii ololayaashii doorashooyinkii hore ee dhinaca xisbiyada qaranka ee wakhtigaasi iyo xisbiyada qaranka ee wakhti xaadirkan sida ay u kala xamaasad badan yihiin, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Iminka waxaan arkayaa anugu xisbiyadii gobolka Gabiley oo ogtoo xisbina xafiis kuma laha, waa gobolkii ugu codka badnaa dalka. Xafiis cid alla cid kule oo xisbigii oo calan ku lushaa ma jirto. Ha xamaasad kulul baa jiraysa xiliyadan, dadku way kala yaacayeen, dadkii waxbay fahmeen oo waxay kala kalinayeen iminka ay ku jaawareereenba. Nin waxay kaga dhigtay caalamuna soo gaadh,
Waxaa kaloo nu sheegaynaa beesha caalamka oo nu caddaynaynaa, inkastoo way taageersanaa beesha caalamka heshiiska in la galo, heshiiskii in xukuumaddu fulin weyday kana baxday.
ninna waxay kaga dhigtay dowladi ma jirto, dowlad adag dowlad ka jirtaa ma jirto, dowlad kumeelgaar naloo keeno.
This is waxa waa mess, maaha nidaam dowladnimo, maaha nidaam dowladnimo. Uu dhintay, Soomaaliya uu ka dhintay, waa isdhexyaac.
Halkan qoladii xukuumadda waxay kaga dhigtay annagaa dowladda cid dambena ka yeeli mayno muranada noocaas
Laakiin ninku markuu dhaafo alantara soo dhaafo ee uu yidhaahdo qaran ma jiro, dowlad ma jirto, himiladii ummaddanu intaasoo sane ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay lagu agoomaba uu yidhahdo ma jirto, waxaanu leenahay adigaan jiri doonin. Ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaada iyo dowladnimada inaanu barno qarannimadu waxay tahay oo aanu liisan u dhigno, shacabkuna taa ha ogaado.
ayaabaa maanta taaganoo dadku waxay ka leeyihiin war kan le caalamka nagu soo duuliyina muxuu ahaa, kan intii samaysateen baabiinayaana muxuu ahaa, kan le dalka annaga xukunoo wana muxuu ahaa, talow maxaa dhici ayay dadki isweydiinayaanoo habeenkii haddaad guryaha dib ugu noqotaan waalidkaa iyo dadkaaga iyo dumaradaa waxay ku weydiinayaan talow waa maxay. Waayo waxaad arkaysaa madaxweyne Siilaanyo magacaabay inankii soddonka u hadlay, yaa xisbiga u dirtay. Hadduu magacaabo inanka soddonka u yahay, ma nin baan jeclayn inanta uu dhalay ninka qaba. Imigadan ba ayaa soo wareystaa intii siyaasiyiin luga joogta inimada hablooga ka qaba waxay la qabteen waa wax caadiya. Dalkana xaq buu leeyahay in la kala magacaabo, in inaan lagu mashquulo maahayde in dad kale lagu mashquulo ahaydoo dee kaambiin lala galo. Dalkiina walaal halkaasu marayaa oo ereyada adeegsanayaan siyaasiyiintan dalka jooga.
Aadan, wakhtigii xisbigiinii Udub laga guulaystay talada dalka, waxaa ka hadlay xogayihii xisbiga Udub Jaamac Jug soo dhacay iyo Cismaan Hindi. Waxay qabteen shir jaraa'id wakhtiga, waxayna sheegeen in lagaga shubtay Gabiley. Isla maalintaasi adigu waxaad qabatay shir jaraa'id oo aad ku beeninayso warka isagoo aan hadal madaxweyne Daahir Riyaale. Maxaa kugu kalifay shirkaasi jaraa'id?
Horta waa run, way jirtay kelmaddaasi. Markii xukunka amba doorashadu ay ka dhacday gobolka Gabiley, waxaan anagu ahayn mas-uuliyiintii eegeysay doorashadan ee xisbigana ka socotay. Waxaan jecelahay qarankan anaga uu dad soo kacayaanu nahay inaan mar walba arqaladayno ma ahayna runtaas u sheegnana habboonayd. Sanaaduuq muran ku jiray way jireen oo labiyo saddexaan ka badnayn. Komishankii markaanu weydiinana sanaaduuqdii Hargeysaan looga qaaday oo Hargeysaan geysanay. Run ahaantii waxaa laga yeedhay madaxtooyada qayb ka mid a wasiiradii berigaa jiray, waxay ku dhaheen aadanoo shaabadee 9 sanduuq, 39 sanduuq oo Gabilaya oo muran ka jiro. Anigu waxaan arkay Daahir inuu daacad ka yahay doorasho xalaal inay dhacdo dalka. Waxaan ku yidhi maxaan ku shaabadeeyaa? Waxaan soo gudbinay 7 sanduuq oonu muranagaga jiro. Komishanka qarankuna waxay noo ogolaaday inaan tirsanno oo aanu tirino. Mar way walaal waxaa ku taabanaysaa in qarankan iyo dalkan loo soo halgamin aan jeclayn inuu rabash ka dhaco. Deedna nimanka maanta 39-ka iga seexaya waa nimanka hadlayay ee qayliyay iyaguna oo ka mid ah xisbigii dee Udub. Madaxweynihiina lama gaarsiinaya fariimaana jira.
Anigu waan diiday inaan shaabadayona saxeexo annagoo komishinkii ku jirnay. Maalintii dambe oo tirana codkii baa nagu yidhaahdeen ka soo baxa Ismaaniintii iyo xogayaha guud. Deedna shir jaraa'id bay qabteen. Way afkay ka weyn tahay adigoo xukunkii dalka haysta, adigoo taladii dalka haya, way ka weyn tahay inaad tidhaahdo xisbi mucaarid baa igaga shubtay. Waa la arki jiray dowlad lagu idhaahdo iyadaa naga shubatay. Markaan waxaan arkayay markaan shirkiga jaraa'id qabanayay waan ku dhiiranayay qarankan maanta si aanu u baabi'in. Gabiley daanaa ka mas-uul ahaa, xisbigana anaa u joogay. Jug soo dhacay iyo iyagana waxaan ku eedeeyey inay xisbiga baabi'iyeen. Madaxweynehana fariin baan u diray, waxaan ku idhi madaxweyne, Gabiley anagaa kaaga mas-uul ahayn, komishonku noo ogolaan tirsan saaduqdeedaan ka dacwoonay, waxna lagaga shubtay ma jiro, laakiin waana laga badiyey. Nimanka maanta saan sheegayaa waa nimankii xisbiga Udub baabi'iyey, maanta halkaa uu yaalla dhigay. Sharaftaadana maanta way badbaadinayaan. Haddaad badisana waa kuu guul, haddii lagaa badiyana waa kuu guul. Sharaftadaada difaac. Waxaan se aad ugu Ilaahay ugu mahadnaqaya in isla aroornimadiiba madaxweyne Daahir Riyaale ka jawaabay, xisbigana ka codsaday inaan saxaafadda iyo waxaan lagu yoyootmayn. Taasina waa tii xisbiga Udub baabiisay talooyinka ay keeneenna. Markaa walaalka cas waxaa igu dhalinaysay inaan runta ka sheego in tartan xalaal naga dhacay oo dee qarankan aan lagu dul yoyootmin. Daahirna waxaan ogaa leecjaladu dalka ka qabay, go'aankaygaan aynu qaadanayaan ogaa, waanan ku dhiiraday, Ilaahayna igu asturay.
Waxaa jiray hadallo iyo khudbadihii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye fagaarayaasha ka odhan jireen wakhtigii kaambeynka, iyagoo dhaliilaya xisbigii talada dalka hayay ee wakhtigaasi ee Udub. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ka hadlay fagaaraha khayriyada ee degmada Allay Baday wakhtigaasi kaambeynkii ololaha sheegayna in waddanka cayayaan ku dhashay, iyagana lexejeclo ka hayso waddanka.
Waxaan idiin sheegayaa, waddanka cayayaan baa ku dhashay, cayayaan baa ku dhashay. Cayayaanka maanta waxaanu kaga kaxaynaynaa waa food, warqad foodaynu ku ridno. Nimanaan waxba reebeen baa cayayaan ku dhashay oo kalluunkii guranaya oo xoolihii yidhi nin baa la xiray, oo shidaalkii nin la xiray, oo wax walba nin la xiray. Warba ninka isagoo doorasho inaga doonaya waxaa samaynaya ayaa Ilaahay baan idinku dhaarshay aanu 5 sano aanu doorasho inagu siine ayagaa ka doonanaya. Waa ninkii caqli, ninkii caqli waa wax magaratada uu sheegay inta caqliga dadka u sheegay.
Oo ay ka xoreynayaan cayayaankaasi. Adigu Aadan waxaad ka mid ahayd xisbigii Udub, cayayaanka ma laga xoreeyey waddanka?
Horta kelmadahaasi waa kelmado aad u cajiibo lagu qoslo. Marka cayayaan la leeyahay, baadiyada xisbiga Udub intii ku jirtay oo dhan iyo xukuumaddiiba waan ka mid nahay. Cayayaan maanan ahayna, dad bil'aadan ah ayaa dalkan ka talinayay oo xukumayay oo madaxweyne lahaa. Haddaad shafri weydo dadka xukunka haya amba talada markaasi haya, ereyo gefi haddii kaaga yimaadaan, maanta wadda xukuumaddan joogtaa dadkaa kala garanayna Udub cayayaan ahayd, iyagu cayayaan ahayd. Talo cayayaanka imika dalka maka yaacay baa laleeyahay hadda. Waxa weeyaan waa hadallada ay noqotay dimuqraadiyaddii Somaliland in ay noqoto in cay iyo aflagaado layskugu geysto hadba qofka dee qarankan iyo dalkan u hoggaanka ah. Maanta haddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo la weydiiyo oo la yidhahdo waagii aad mucaaridka ahayd oo la hayaa dokumentiyadii laysku soo agdhigo, markaa wixii uu lahaa iyo iminka, wuxuu odhanayaa markaa way kululayd, maan idhaahdeen ereyada noocaasa. Siday iminkaba isaga u damqayso ereyada la leeyahay. Waxaa iminka kusoo kordho saaxadda ku cusub oon aad uga xumahay in mar walba madaxweynaha raggii la soo shaqeeyey la ordayey ay mar walba ku celceliyaan madaxweynuhu kama taliyo. Waa erey aan ka xishoonaya anigu inaan idhaahdo madaxweynuhu dalka kama taliyo, waayo qaran dhan buu hogaaminayaa. Waayo markaad xukun soo marta amba xukuumadii talada dalka hayso, dhaliilaha laga sheegayay mar baad soconaysa oo dadku qaranka ha u turaan. Kulmiya aflagaadadii uu bannaanka markii uu joogay isagu lahaa, kursigii odxii badnaa u dhigtay uunba isaga mudmudayey. Ilaah baa idigu dhaariye, dad bini'aadana cayayaan ma lagu sheegi karayaa oo dalkan iyo dadkan ka talinayay? Su-aashaa jawaabteeda waxaan u daynayaa dadweynaha reer Somaliland waxay u bixinayaan xukuumadda hadda joogta.
Bal waxaad ka warantaa maanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo wakhtigii ololaha madaxweynaha ay ku jireen siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeday gobolka oo ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, Abiib Diiriye Nuur, oo dhammaantood hareero socday musharaxii wakhtigaasi oo ah madaxweynaha maanta Axmed Siilaanyo. Markaad eegto siyaasiyiinta wakhtigan xukuumadda dhexe ugu jira gobolka, maxaad isleedahay way iska beddeli karaan?
Oo waan arkaynaa ninka dee daayaca maaragtay ariga maxaa Geela dee iniga geela looma dira dee. Kafaduhu Siilaanyo qaadanaya, kafaduhu tuurayo. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka baxay meesha, booba ka baxaya meesha, janadii waad ogtahay say ahayn. Maxamed Cabdilaahi miyaan ku bedelan karaynaa kuwa wasiiradaha joogaan? Waa midkood noqmaya. Maxamed wuxuu ahaa dad dalkan dhan baa jawigiisa iyo arrimihiisa dibadda ku dhaqaaqay. Markaan waxaan leeyahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, reer Gabiley ballantii siyaasiyiintooda ay galeen baa ka maqan. Shacbiga ma aha, ballanta ay siyaasiyiintii Gabiley ka soo jeeday iyo Siilaanyo wada galeen iyo wixii ka dhexeeyey inay markii uu meesha fulay dhammaadeen. Qandaraas bay qaatay, ma dhici karaysa ya inay markaa dhammaadeen iyo imika reer Gabiley waxay kala garanayay iyo inay Siilaanyo sidan uu imiga yahay uu kasay gobolka. Taasina waxay u baahan tahay in shacbigii doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dib u raadiyaan waxa keenay inuu dadkii aqoon-yahanada ah wixii uu doonayay inuu qaato madaxweynuhu uu qaadan waayo.
Waxaa jiray baryahan dambe olole shacabka Gabiley ugu jireen inay helaan sharciyada gobolnimada gobolka Gabiley oo madaxweyne Siilaanyo meelo badan kaga khudbadeeyey xilliyadii kaambeynka in haddii ay talada dalka ku guulaystaan ansixin doonaan gobolka Gabiley.
Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo qataxaydanay loontii doorashada 26-ka Juun dhacay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland uu diyaaryahay. Waxaanu ka ballan qaaday haddii aanu dowladda qalno inaan xagga iyo saacadda laga bilaabo gobol baa ka Somaliland. Kaliya horta waa gobolka ugu dhaqaalo bare dalka, waa gobolka ay ka soo gashay magaalada Berbera, halka xasiirka qaranka ka soo baxay. Haddii dowladdu xugu qabato iyo haddii qof kale xugu qabto iyo haddii dad kale xugu qabtana, intaba waa laga hambalyeynaya, xaqay u leedahay.
Maxaad is leedahay in madaxweynaha ay ka hortaagan yihiin inuu fuliyo ballanqaadkii iyadoo maanta muddadii shantiisa sano ka dhammaatay, gobolnimadii Gabileyna uu weli uu taagan yahay magacaabistii uu madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahi magacaabay oo aan weli la ansixin gobolnimada Gabiley? Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Bismillah, waxaan taana aan ka odhanaya berigii kaambeynka loogu jiro Daahir Riyaale inuu mar walba gobolka magacaabo. Dabcan anagu waxaan ahaa shakhsiyan si baan gobolka u arkay in keligii lagu dhaco oo gobolka keligii la magacaabo, waayo waxaa maanta la magacaabay gobollaan la leeflayn gobolka Gabiley. Siilaanyo bannaan buu kaambeynkii xisbiyadu nooxaasay ay ku tahay siyaasad isag socota amba siyaasad labadan hogaamiye ee tartamaya ku kala tartamaan. Markuu Siilaanyo khayrada ka sheegayey oo uu lahaa gobol Gabiley baan u aqoonsaday maanta, weliba reer Gabiley ku dhawaaqeen gobolka in Kulmiye la yidhaahdo, dee Daahir wuxuu yidhi anaaba haya dee may kula weyneed ha bixiyo. Daahir waa aad iyo aad buu ugu mahadsan yihiin, laakiin gobollo fara badan ayuu la bixiyey oo u dhex yaallay. Maanta Gabiley Siilaanyo shantii sano dalka joogay waxay ka filayeen in la sameeyo istiraatiijiyadii gobolnimada, dee gobolkii gobolnimo kusoo baxaana uu gobolnimadiisii qaato, kii kalena de uu iska daayo. Dadweynaha reer Gabiley ilaa imika gobolkii Daahir bixiye way hayaan. Siilaanyo ballanqaadkii uu khayryada ka bixiyey inuu ansixiyo gobolkii uu baarlamaanka horgeeyena way tahay, laakiin nasiib wanaag Siilaanyo ayaa la tartamaya maanta. Waxaa la tartamaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo isagu maanta cod ka doonaya Gabiley. Isaga Ilaahay ma garaysiin doonaa xildhibaanada oo mooshin ku keena? Way keeni karayaan xildhibaanada la jooga Wadani amba inta Wadani ka taageersan xisbiga ee baarlamaanka dhexdiisa ku jirtaa inuu markuu Siilaanyo dee reer Gabiley gobolnimadii weydiisanayaan anaaba u haya inuu Cabdilaahi Cir idhaaho mooshin laga dhiga baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan u malaynaya inaanu ku dhiiranayn isaga iyo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo midkoodno intanoo gobol bayna soo dhex dhigayaan. Laakiin waxa guul u ah oo reer Gabiley wanaag u ah oo reer Gabiley codkooga inay siiyaan ay tahay inta uu Cabdiraxmaan Cirro fadhiya baarlamaanka ma mooshinkaa horgeeya ha noqoto sidii Daahir iyo Siilaanyo u kala tartameen. Siilaanyo Daahir ka badiyo gobolnimada ha bixiyo, Cabdiraxmaan Cirro ha ka badiyo Siilaanyo oo haddii reer Gabiley ka baryayaan sharciyeyntii mooshinintu xildhibaanada kasoo dhiga idhaahdo gobolkii Gabiley ha u sharciyeeye dee isagana ha doortaan. Laakiin ha ogaadaan reer Gabiley weli inay gobolnimadoodu laalan tahay oo labadooda waxay u kala yeeliyaan baa ina jirin.
Waad mahadsantahay Aadan Maxamed Xaaji, wakhtigaaga gaarka eed noo soo hurtay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabayn doonaa waraysigan aanu la yeelanay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Intaynu waraysigan waraysi la mida isugu iman doono, waxaan dhammaan bahda TV-ga Som News Iyo anigoo Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Casaa oo waraysiga idila socodsiinayey, aan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.